Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo aad ka dhagaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka, YouTube-ka iyo bartaan internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco, 29-ka bisha Luulyo sanadka 2026-ka. Saacadda Afrikada Barina waxa ay ku beegan tahay 7dii subaxnimo. Idaacaddeennan waxaad ku dhegaysan doontaan maxaa lagu heshiiyey kulankii qarsoonaa ee Trump iyo Netanyahu ay ku yeesheen Washington. Iiraanna waxay weeraro horleh ku qaaday xarumaha ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe xilli ay hakad ku jireen weerarada.
Guuldarrada dhacda had iyo goor ayay taariikhda Somaliland ka dhalataa guux ah: maxaa la yeelayaa, yaa damacyale, reform nooceeyaa dhacaya. Marka walaalkanna wuxuu salka ku hayayuun natiijadii doorashadii 2024-ka ee Kulmiye sida weyn loogaga adkaaday.
Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Somaliland oo doortay musharaxa madaxweyne ee xisbiga matali doona, iyada oo ay jireen khilaafyo hareeyey madaxda xisbiga. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkaas? Falanqeyn ayaa idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey dabkii kaymaha Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaysan doontaan nusu saacaha soo aadan. Waxaana idaacadda subaxnimo ee saaka soo saaray Xasan Sheekh Cumar. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaana. Waxaa istuudiyaha igu weheliyay Cabdishukri Hebe Kalaas oo inoo akhrinaya warka caalamka. Cabdi.
Mahadsanid Fardowsa. Dhegeystayaal, subax wanaagsan. Dagaal cusub ayaa dib uga qarxay Maraykanka iyo Iiraan. Ilaalada kacaanka ayaa sheegtay in ay gantaallo nooca balastiga ee jabaqda ka dheereeya ay ku bartilmaameedsadeen saldhig military oo Maraykanku ku leeyahay Urdun, islamarkaana ay joojiyeen saddex markab oo ah nooca shidaalka qaado oo marayay marinbiyoodka Hurmus. Taliska dhexe ee Maraykanka ee loo soo gaabiyey CENTCOM ayaa sheegay in duqeymo wada jir ah oo ay la sameeyeen ciidamada qalabka sida ee Sacuudiga ay ku qaadeen kooxo hubaysan oo Ciraaq ka howlgala, kuwaas oo xidhiidha leh Iiraan. Waxa uu sheegay taliska dhexe in dhammaan gantaaladii balastiga ah ee Iiraan dhankeeda laga soo gamay ay ciidamada Maraykanka dhexda ka qabteen, kuwaas oo ay burburiyeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Jaban ayaa sheegay in ugu yaraan 13 qof la xaqiijiyey in ay ku dhinteen dhulgariirka xoogga weynaa ee Talaadadii ku dhuftay jasiiradda koonfureed ee Kyushu. Sanae Takaichi ayaa sheegtay in dad badan ay weli maqan yihiin ama sugayaan in lasoo badbaadiyo, iyadoo kooxaha gurmadka ay hadda ku jiraan tartan wakhtiga ka dhan ah. Dalka Peru, Keiko Fujimori ayaa loo dhaariyey inay noqoto madaxweynaha cusub ee dalkaas, iyadoo noqotay hogaamiyihii ugu dambeeyey ee muxaafid ah oo lagu doorto Latin America. Waxay ballan qaaday inay la dagaalami doonto dembiyada, islamarkaana wax ka qaban doonto kobaca dhaqaalaha ee liita. Aqalka sanadka ee Maraykanka ayaa u codeeyey in la ansixiyo magacaabista Jay Clayton oo noqday agaasimaha cusub ee sirdoonka qaranka Maraykanka. Clayton ayaa horey usoo noqday guddoomiyaha guddiga suuqa kala iibsiga ee maaliyadda intii lagu jiray muddaxileedkii hore ee madaxweynaha haddeer xilka haya waa Donald Trump. Ugu dambeynna, dadka Spain ayaa lagu qasbay inay ka cararaan qaar ka mida dabkii kaymaha ugu xumaa ee la xasuusto, iyagoo bilaabay inay dib ugu laabtaan guryahooda Talaadadii. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqday in lasoo afjaray amaradii samata bixinta ee 15 degmo oo dalkaas ka mid ah. Dababkan ayaana noqonaya kuwii ugu xumaa ee saameyn baaxad le ku yeelanaya dalka Spain, iyadoo dhanka kale Faransiiskana ay dabab xooggan oo noocana ay ka jiraan. Fardows.
Waa uu mahadsan yahay Cabdishukri oo inala socodsiinaya warkii caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacaddeenna subaxnimo. Sida aad warkaba ku maqlayseen, Iiraan ayaa weerar ku qaaday ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe saldhigeeda ay ku leeyihiin, iyadoo adeegsanaysa gantaalada balastikada ah, taasoo keentay in mar kale uu dib u holco dagaalka ama soo afjartay xasiloonidii yareed ee laga helay hakinta weerarada. Xasan Sheekh Cumar ayaa wararkaas indhaha ku haya. Xasan, maxaa ugu dambeeyey?
Fardowse, waad mahadsan tahay. Weerarku waxa uu dhacay xalay, iyadoo dhammaan gantaalada la sheegay in si guul ah loo qabtay lana burburiyey, sida uu sheegay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM, inkastoo aan la shaacin goobaha la bartilmaameysaday.
Maraykanku Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Dhanka kale, ciidamada Maraykanka iyo kuwa Sacuudiga ayaa weeraray waxay ku tilmaameen argagixisada la safan Iiraan ee ku sugan dalka Ciraaq, iyagoo sheegay in tani ay ahayd jawaab celin ka dhan ah weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska loo yaqaano ee Iiraan ay hagaysay, sida ay sheegeen taliska dhexe ee ciidamada ee Maraykanka.
Dhanka Iiraan ma ka hadashay?
Tehraan, Firdowsey, weli wax faalla ah kama bixin arrintani isweydaarsiga weerarada la sheegay, waxaana ay arrintani soo afjaraysaa hakad gaaban oo markaasi ku yimid colaadii u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, kaas oo loogu talagalay in dib loogu soo celiyo wadaxaajoodyada oo miiska wadahadalada ay kusoo laabtaan labada dhinac oo Maraykanka iyo Iiraane. Taliska dhexe ee Maraykanka waxa uu sheegay iyo weliba Sacuudiga waxay ay sheegeen inay beegsadeen goobo badan oo lagu kaydiyo hubka iyo saadka argagixisada oo ku yaala bariga Ciraaq. Ciidamada Maraykanku waxay sheegeen in tani ay ahayd jawaab adag oo ka dhalatay in ka badan 30 weerar oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ah oo markaasi ay hagayeen ciidamada kacaanka Iiraan 72dii saacadood ee lasoo dhaafay, iyagoo adeegsanaya markaasi ilo sirdoon iyo adeegyo kale oo muhiim oo u gaar ah. CENTCOM waxay sheegtay in ciidamada Iiraan iyo maleeshiyaadka waxay ku tilmaameen argagixisada oo wakiil u ah bay yidhaahdeen Iiraan ay tahay inay joojiyaan ama ay ka waantoobaan weerarada ay geysanayaan, maadaama dabcan lagu jiro hakad la sheegay in dib loogu bilaabayo wadahadalada. Marka Tehraan weli kama aysan hadlin weeraradan, laakiin dabcan sida muuqata ciidamadooda kacaanka ayaa qaaday.
Waa tahay, waxaan qiyaasaynaa, Xasanow, inuu noqonayo weerarkii ugu horreeyey Iiraan iskeed u bilowdo marka laga yimaado inay ku andacoon jirtay in lasoo weeraray oo gacanta uu ku horreyn jiray Maraykanka. Maxaan u malaynaynaa inay tani ku qasabtay inay bilowdo?
Iiraan weli waxaa la isku hayo ugu weyn horta waxa weeyaan arrinta marinka Hormus oo Maraykanka iyo hadda Iiraan xudunta waxa u ah khilaafkooda waa marinka Hormus iyo gacan kuhayntiisa yaa maamulaya. Iiraan waxa ay mar walba ku doodeysaa in iyadu ay maamulayso, xaqna ay u leedahay, halka Maraykankuna uu leeyahay maraakiibta caalamku si madax bannaan inay halkaa u maraan oo isagu uu kor ka maamulo. Taa ayaa laisku hayaa ciidamada. Marka inkastoo aysan ka hadlin, haddana waxaad moodaa Maraykanka laftiisa iyo Sacuudigu in hadda iyagoo isla socda ay weeraro qaadayaan, taana ay uga jawaabayeen maadaama Ciraaq la weeraray oo taageerayaashii iyo kooxaha taageera Iiraan halkaa lagu weeraray. Iiraan taas ayay jawaab celin uga dhigaysay weerarkan, laakiin waxaa hakadka ku jira oo keliya waa weeraradii u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka iyo Sacuudigu waxay weerareen Ciraaq, taa ayay Iiraan ka gelgelatay, kadibna weerarkan ayay qaaday. Waxaa sidoo kale soo baxaya Maraykanka laftiisu inuu weli hanjabayo oo leeyahay Iiraan haddiiba ay qaaday tallaabo, inaguna dib ayaan u bilaabi doonaa weeraradii. Dabcan oo waxaa muuqata in xiisadii ay dib usoo cusboonaanayso.
Waa tahay, ciidamada Maraykanka iyaga xaggoodu maxay leeyihiin? Ma waxay doonayaan inay weeraradan ka jawaab celiyaan oo ay qaadaan falal kale, iyadoo aan ognahay in ururada ay Iiraan taageerto ee bariga ka wadaan dhaqdhaqaaqyo fara badan?
Warka xalay saqdhexe ay soo saareen markaad eegto ciidamada Maraykanka ee taliska Bariga Dhexe, waxa ay leeyihiin inkastoo la weeraray saldhigyo oo aanay ay bartilmaansatay Iiraan oo aanay cayimin meelaha ay ku yaalaan, haddana waxay muujinayaan in weli loo baahan yahay in hakadkii lagu sii jiro oo wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii dib loo bilaabo, sababtoo ah Trump ayaa shalay sheegay in wadahadallo saaxiibtinimo leh ay socdaan Iiraan, laakiin arrintaa waa ay beenisay. Marka taliska Maraykanku hadda waxay muujinayaan in xabad joojintii iyo hakadkii lagu jiray la sii wado si dib loogu bilaabo wadahadallada ama fursad loo siiyo wadahadallada diblomaasiyadeed ee ay wadaan dalal Qatar ay ka tahay ka mid tahay iyo kuwo kale dabcan oo danaynaya inay ku guuleystaan dadaaladooda u dhexeeya soo afjaridda dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeya.
Waa mahadsan tahay Xasan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey weeraro Iiraan ay xalay ku qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa inoo soo socda qodob ku saabsan xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo shalay ku dhawaaqay ama doortay madaxweynaha matalaya ama xubinta matalaysa madaxweynaha xisbigaasi. Balse markan, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa Talaadadii booqday Aqalka Cad ee Mareykanka, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump markii ugu horreysay tan iyo markii Israa'il iyo Mareykanka oo wadajir ah ay dagaal ku qaadeen Iiraan.
Dagaalkaas waxaa hareeyey khilaafyo iyo ismaandhaafyo ka dhex jiray xiriirka labada dal ama labada hogaamiye. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Cabdishukri Heebe ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaan hadda soo gebagabaynay kulan aad u wanaagsan oo aan la yeeshay Madaxweyne Trump, ayuu Netanyahu ku sheegay muuqaal uu baahiyey, isagoo intaas ku daray, Firdowsay, in kulanku ku salaysnaa faham wada jir ah oo ku aadan hadafka guud ee ah in ay hubiyaan in Iiraan aysan yeelanin hub nukleer ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in kulankan uu ahaa kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan tan iyo markii ay dalalkoodu bilaabeen dagaalka ka dhanka Iiraan bishii Febraayo, isagoo yidhi: "Tani waxay ahayd mid ka mid a wadahadalladii ugu wanaagsanaa ee aan abid la yeesho madaxweyne Maraykan ah, saaxiibkeen Donald Trump." Xiisadda labada hogaamiye ayaa gaadhay heerkii ugu liitay bishii Abriil ee lasoo dhaafay, xilligii wadahadallada xabajoojinta ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ay socdeen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu way sii xumaatay wixii ka dambeeyey 7dii Luuliyo, markii dagaaladu ay dib u qarxeen Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Israa'iil aynan markan si toosa uga qaybgelin dagaalka. Waxaa la filayay in dagaalka Iiraan uu noqdo qodobka ugu weyn ee laga wada hadlayo kulanka albaabada u xidhan yihiin, xilli Washington ay ku adkaysanayso in ay weli fursad siinayso wadahadallada diblomaasiyadeed ee la leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Kulanka oo Aqalka Cad uu ku tilmaamay mid wanaagsan oo midho dhal ah ayaa socday ku dhowaad saacad iyo badh. Waxa uu ahaa kulankii sideedaad ee dhex mara Netanyahu iyo Trump tan iyo markii uu Trump dib ugu soo laabtay Aqalka Cad sanadkii hore, isaga oo bilaabay muddaxileedkiisa labaad ee aan isku xigin. Wargeyska Israa'iil ee Yediot ayaa arrintan ka faallooday, isagaoo sheegay in aanu jirin hogaamiye kale oo caalami ah oo intaas oo jeer la kulmay Trump muddadiisa xilhaynta ee hadda jirta. Netanyahu ayaa ka hor intuusan Isniintii ka soo bixin Israa'iil sheegay in kulanka Trump uu yahay sharaf weyn, balse sidoo kale ah mas-uuliyad culus. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka wada hadli doonnaa dhammaan arrimaha miiska saaran, kuwa ugu horreeyana waa Iiraan. Dabcan hadafkeennu waa inaan ilaalinno amnigeenna, islamarkaana aan ballaadhinno wareegga nabadda ee inagu xeeran." Markii uu gaadhay Washington, Netanyahu wuxuu ka qayb galay casho xasuus gaar ah oo loo sameeyey Senator Lindsey Graham oo geeriyooday 11kii Luulyo, sida uu xaqiijiyey xafiiskiisu. Waxaa la qorsheeyey in Talaadada dambe loo qabto munaasabad lagu xusayo senatarka geeriyooday. Intii ay jireen xiisadaha u dhexeeyey labada dhinac, Trump ayaa dhaliilo kulul u jeediyey Netanyahu, isagoo waraysi uu bixiyey ku tilmaamay nin aad u adag, sababtoo ah ciidamada Israa'iil ayaa si xooggan u duqaynayay Lubnaan xilli ay Washington hormuud ka ahayd wadahadalladii lagu doonayey in lagu soo afjaro dagaalka Iiraan, arrintaasoo carqaladaysay dadaalada diblomaasiyadeed. Trump ayaa horey u qirtay in Netanyahu uu kula hadlay ereya aad u adag oon munaasib ahayn intii lagu jiray wadahadal taleefan oo dhex maray. Dhankiisa, Netanyahu ayaa yareeyey muhiimadda khilaafaadkaas, isaga oo ku tilmaamay kala duwanaansho dhinaca habka loo wajahayo arrimaha, islamarkaana ku adkaystay in labada dhinac ay isku raacsan yihiin ujeeddooyinkooda dagaalka. Waxaa la filaya in kulanka labada hogaamiye uu sidoo kale diiradda saaro hirgelinta heshiiska qaabdhismeedka ahaa ee Maraykanku garwadeen ka ahaa, kaasoo Israa'iil iyo Lubnaan ay saxiixeen bishii hore, hase yeeshee weli caqabada ay ka taagan yihiin dhanka fulintiisa. Wadahadalladu waxay sidoo kale taabteen xaaladda marinka Gaza, maadaama dadaaladii diblomaasiyadeed ee lagu bilaabi lahaa dibudhiska deegaanada dagaalku burburiyey ay hakad ku jiraan.
Waa uu mahadsan yahay Cabdishukri Heebe oo nala socodsiinayay wixii looga wada hadlay shirkii Trump iyo Netanyahu ay ku yeesheen Washington. Markana dhegeystayaasheena qaar ee Facebooka nagaga xiran oo kasoo aragti dhiibtay mowduucii Iiraan weerarada ay ku qaaday waxaa ka mid ah Ibraahim Shariif Bulow oo kasoo qoray Muqdisho. Waxa uu leeyahay: weerarka ay Iiraan ku qaaday saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe run ahaantii ma dhammaan doono inta Mareykanka uu ku sugan yahay Bariga Dhexe. Sidoo kale Xuseen Maxamed wuxuu leeyahay: waan bogaadinayaa weerarka Iiraan ee bilowday. Dhanka kale, waxaa wadahadalada Qatar ee wado waxba ma soo kordhinayaan. Waa aragtidiisa. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan idaacaddeenni subaxnimo ee BBC Soomaaliya.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Somaliland. Shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa shalay ka dhacay magaalada Hargeysa, iyadoo xisbigu uu doortay musharaxa madaxweyne, kaas oo loo doortay Maxamed Kaahin Axmed, halka jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga uu matali doono Dhakhtar Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shiine. Shirka golaha dhexe ee Kulmiye ayaa sanadkan kusoo beegmay xilli ay hareeyeen khilaafyo soo kala dhex galay madaxda xisbiga, iyadoo kulankii shalay uu ka maqnaa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkan iyo sidiis uu u saameyn doono siyaasadda xisbiga? Waxa uu Faarax Lamaane kala sheekaystay Roobdi Cabdi Muuse oo ah cilmi baare iyo falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland.
Faaraxo walaal, khilaafka Kulmiye tan iyo markii doorashadu madaxweynaha lagu dhawaaqay kadib uu soo baxayey, laba dhinac baanu khilaafkaasi u kala qaadmayayo. Mid waa mid sharciya oo guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee hore ee xilka laga qaaday uu dacwad xeraystay. Midna waa mid siyaasiya oo kan aad xusaysa uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ahna musharaxii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Saajin iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii labaad Axmed Cabdidheer ay maanta kaga maqnaayeen shirkii la galay. Marka kaa sharcigaa isaga dacwad baa ka socota, laakiin kan siyaasigaa markaynuu nimaad, runtii waxay ku qurux badnayd inuu shirku qabsoomo kaasoo aan jirin. Waayo markaynu taariikhda dib u raacno, shirarkii golaha dhexe ee Kulmiye markii Siiraanya Allah u naxariistay madaxweynaha uu ka qayb galay, kii Wadaniye haddana madaxweyne Ciro isagoon xilba haynin, Wadani ka haynin, dee madaxweynihii qaranka Wadanina guddoomiye ka yahay Xirsi uu ka qayb galay. Marka isagoo khilaafkaa siyaasigaa la xalliya bay ku qurux badnayd inuu shirku qabsoomo marka dhinac laga eego. Marka walaal dhan kale laga eegana, markaad eegto hadalladii miidiyaha laysku marinayey, khilaafku halkuu gaadhay, waxaad is odhanaysaa malaha in la kala calaf qaado uu shirku qabsoomo oo uu khilaafkaa Kulmiye siyaasiga ahi soo uruuro, dan baa xisbiga ugu jirta. Marka labadaa wejiba uu yeelanayaa, hadba kii laga istaagana way noqonaysaa.
Roblow, maxaa keenay khilaafka nimankan madaxda ah ee xisbiga soo wada waday iminka dibadda u soo baxay khilaafkooda?
Had iyo goor marka doorasho madaxweyne ay dhacdo, ay natiijadu soo baxdo, xisbiyada guuldarraysta khilaafbaa ka dhex abuurma. Guuldarrada dhacda had iyo goor ayay taariikhda Somaliland ka dhalataa guux ah, maxaa la yeelayaa, yaa damacyale, reform nooceeyaa dhacaya. Marka walaalkanna wuxuu salka ku hayayuun natiijadii doorashadii 2024-ka ee Kulmiye sida weyn loogaga adkaaday.
Waayahay Rooble, xisbiga Kulmiye waxaan ogsoonnahay inuu yahay xisbiyada iminka jira kan ugu da'da weyn. Doorashadii ugu dambaysayna kaalin dambe ayuu ka galay natiijooyinkii soo baxay. Marka arrintaas sidee xisbiga u saamaynaysaa?
Waa run, horta waa kan ugu da'da weyn le. Berigaa dhoweydna culays baa xisbiga fuulay. Kolley khilaafkan hadda bannaanka usoo baxay oo huursanay qayb buu ka ahaa. Kulmiyo 14 sano dalka soo haystay oo markaa dadku aynay dee la dhacsanayn isbeddel ay samaynayaanna qayb bay ka ahayd oo dee natiijadii soo baxday baa taa sheegtay. Laakiin doorashadii dhacday kaalinta saddexaad ba ha galee, Kulmiye waxay siisay fursad xisbinimo oo 10-ka sano ee soo socda ah, isagoo khibradaana ka faa'iidaysanaya. Marka runtii fariin adag bay u dirtay oo ah inuu xisbigu de u baahan yahay inuu dib isku soo diyaariyo oo uu dib u dhaqaaqo. Dee bal waa eegaynaa imikana shirkan la qabtay, garabka maqan ee laga guulaystay waxay leeyihiin reformkaasaan wadnay, garabka guulaystayna waxay leeyihiin garabkii guuldaradaa keenay oo dee madaxweyne Biixi iyo Saajin baa tartamayey, ma keeni karaan aragtida xalka ah, marka annagaa xalkii wadna. Marka taariikhda u garsoori doonta Faarax oo halkay ku dambayso. Laakiin Kulmiye fursad buu haystaa 10 sano ee soo socda inuu xisbi qaran yahay, waana xisbigaa guunka ah, laakiin qolo walba ay qabta annagaa xalinayna. Imikana garab baa guulaystay, bal markaa waa eegaynaa, taariikhda ayaa ka markhaati doonta waxay natiijada ku dambayso.
Maadaama aad tiri Waayahay, maadaama aad tiri 10-ka sano ee soo socda ee xisbiga Kulmiye fursad ayuu haystaa, xaggee ku dambayn doontaa mustaqbalka ee xisbiga Kulmiye iyo siyaasaddiisii iyo jiritaankiisii 10 sannadood kadib?
Waa su'aal adag. Hal arrin baa lagu dhaliilaa dimuqraadiyadda Somaliland, Faaraxo. Xisbiyadu waxaad Somaliland doorasho qurux badan bay leedahay oo dimuqraadiya oo dadku wax doortaan. Intaa kadib waxaad moodaa saaxaddu inay xidhan tahay. Haddaanay casharkaa xisbiyada oo dhan qaadan oo macaa Kulmiya aanu qaadanin oo aan la furin xisbiyada oo aan xisbiyada afkaar lagu dhisin, ay sii ahaadaan meelo hebelow xidhan. Kulmiyoo keliya maahee xisbiyada oo dhan dee dadku way ka tashan doonaan oo waa la bedeli doonaan, laakiin waa in casharkaa la qaataa oo ay xisbiyadu san wax ka bedelaan. Laakiin waxaase hadda muuqata, Faaraxo, waan doonaya intaa inaan ku daro, Somaliland waxay la soo daalaadhacaysay aragti laba xisb. Dabarkaasaad maanta moodaa inuu jabay oo 10-kii sane ugu dambeeyey Kulmiye Wadani baa dalka ku tartamayey, UCID 1% bay heli jirtay doorashooyinka. Maanta waxaad moodaa laakiin saddex xisbi inuu dalkii leeyahay, Wadani oo dee xisbulxaakimkii ugu xoog weynaado iyo laba xisbi mucaarid oo hadda iyaguna effective ah. Casharo ku filan way qaateen, Udub baa saaxadda ka baxday, UCID baa ka baxday. Xisbiyadu dhammaantood haddii aanay kaarna isku dhisin dimuqraadi hab aanay isku furfurin, inay shacabku ka tashanayaan ay bedeli doonaan uba weerta.
Kaasi waxa uu ahaa Rooble Cabdi Muuse oo u waramayay Faarax Lamaane. Markana dalka Yemen. Dalka Yemen waxa uu muddo sanado ah ka mid yahay meelaha ugu halista badan dunida, iyada oo dalkaasi ay halakeeyeen colaado sokeeye, sidoo kalena qeybo badan oo wadanka ka mid ah ay gacanta ugu jirto ama ay gacanta ugu jiraan kooxaha Xuutiyiinta. Cabdikariin Maxamed Cali waa wiil dhalinyaro ah oo in dhawaalaba ku socdaalayay ama socdaal ku mariyay qeybo ka mid ah dalkaasi oo ay ku jirto magaalada Cadan. Waxa uu dadka kaga taxan baraha bulshada usoo gudbiya muuqaalo ka turjumaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Yemen. Haddaba Nimcaan Cusmaan ayaa kala sheekaystay socdaalkiisa uu ku marayo halkaas ilaa iyo hadda waxa uu ku soo arkay.
Waxaan ku suganaan joogaa dalkii Yeman, gaar ahaan magaaladii Cadan oo aan ku sugnaa muddo 4 bilood gaadhaysa.
Marka Cabdixakiin oo halkaas maxaa u joogtaa?
Walaal, waxaan u joogaa, waxaan ahay nin youtubera, dalxiis ahaan baan u joogaa iyo inaan muuqaalo ka sameeyo. Muddo 4 bilood baan ku sugnaa koonfurta Yeman, dhinacan ay dowladdu ka taliso. Saddex magaalo ka mid a baan maray: magaalada Mukalla iyo magaalada Cataq la dhaho iyo magaalada Cadan la dhaho. Iminka ku sugana kaala soo hadlaya, saaxiib.
Markaagii horena Hargeysaa ka tagtay?
Haa, markaygii horena Hargeysaan ka tegay.
Marka waa markii kugu horreysay ee aad dalka Yeman booqata miya?
Haa, waa markii ugu horreysan dalka Yeman booqdo. Waan maqli jirin, laakiin waa markii ugu horreysan si saxa u tago.
Marka wax gaara oo aad u xulatay waddankaas inaad tagto oo meelaha kale uu kaaga duwan yahay ma jirtaa?
Haa saaxiib, waxyaabahan u xushay waxaa ka mid ah inaan waddankan cid wax ka soo gudbisay oo wax kasoo dano jirin, laga aaminsan yahay inuu yahay waddan burburay oo saayid u burburay, budhcad wax waliba ay hadheeyeen. Cidda wax ka soo duubtay wax Soomaaliya youtubera hal inaga horreeyay, inankaasina xog fiican aan soo duubin, hal magaalo bilo la dhaho kasoo duubay. Baraha bulshada maanta dadka badho istada Soomaaliya wax kasoo duubtay kasoo raadina aanad kasoo helaynin.
Marka Cabdixakiin, meelaha aad martay oo dabcan Cadan iyo magaalooyin kale waaweyn ay ku jiraan, bal waxaad nala wadaagtaa wixii aad ku soo aragtay.
Nimcaanow, waxaan maray saddex magaalo oo saddex gobol u caasimado ah: magaalada Mukalla la dhaho iyo magaalada Cataq la dhaho gobolka Shabwa u caasimada, iyo magaalada Cadan la dhaho gobolka Cadan u caasimada. Insha Allah qaar kalena waan mari doonaa. Waxa weeyaan hortay sawirka guud aan marka hore ka aaminsanaa iyo siday dadkuba ka aaminsan yihiin, waa waddan burbursan baa laga aaminsanyayo, dagaalo ka jiraan qabiilo oo qowlihiisu badan yihiin. Laakiin anigu saddexdaa gobol aan maray caasimadaha dhexdooda ami iyo xasilooni iyo qurux iyo dad walaala ah oo isjecel baan ku dareemayey. Walow wax la sheeg sheego ay ka jiraan meelaha magaalooyinka ka baxsan, dadka ugta dhibaatooyin kale ay ka jiraan, laakiin wax dhiba kumaan arag oo kale.
Intii aad joogtay marka ma la kulantay Soomaali waddanka degan oo intii dagaaladu ay socdeenba waddankaasi joogay ama si rasmiyaba ugu nool?
Nimcaano saaxiib, waan la kulmay Soomaali fara badan. Soomaalida way degantay, ganacsiyay ku leeyihiin oo waxaa isku xidhan sida dekadaheena Berbere iyo dekadaheena Boosaaso isku xidhan. Soomaalida way ka ganacsadaan, qaar way degan yihiin. Waxa weeye waddanku dub imika usoo uga soo kowday dhibaatooyinkii oo dadku xasilooni. Soomaalidu way iska degantahay fara badan. Soomaali badan oo degan baan la kulmay, way soo dhaweeyeen, muuqaaladii daawadeen, way taageereen.
Maxaa kaaga baxay marka, Cabdixakiin, intii aad waddankaa joogtay ama aad ku safraysay magaalooyinka kala duwan ee dalka Yeman, wax kuu soo baxay oo aad dhegeystayaasha la wadaagi karto?
Wallahi waxa iga baxay hortay waxa weeyaan un dee waddan wadamadan tegaya lamid ah un weeyaan, dad wanaagsan iyo dhul qurux badan oo dhul aanan hore u arag oo aad u qurux badan unbaa iga soo baxay sawirkaas.
Halkee kale kuu xigta oo aad isleedahay aad tagtid markii aad Yeman ka dhammaato?
Waxaan isleeyahay saaxib aad tagtid dalka Sacuudiga, magaalo Yambu Nakhayl la dhaho insha Allah, iyaduna xeebta ku taala dalka Sacuudiga.
Ma jirtaa marka meelo kale oo aad tagtay intii aanad Yeman tegin?
Ha saaxiib, waxaan tegey Etoobiya, sida dowlad deegaanka Soomaalidan soo maray, gobolada Puntland baa soo maray, Somaliland baa soo maray, halkana haddana aan ugu dambeyn aan ku suganahay Yeman.
Marka barnaamijyadaadana waxaa kusoo gudbisaa inta badan baraha bulshada?
Haa, inta badan social mediaha, baraha bulshada kusoo gudbi. Waxaa baraha bulshada igala soo hadliyay, la soo xidhiidhiyay dad badan oo dadkoodii ku xidhan yihiin Yeman, dad badan oo dadkoodii ku dhibaataysan yihiin Yeman, qaar balwada la daaladhacaya iyo qaar jeel ku jira iyo qaar waayeyba. Marka codsigan idaacadda BBC da halkan aan kala wadaagayaan doonaya in jaaliyaddu meel kastay joogdaba Soomaaliya isgaarsiiso, qof kastaaba qofkii kaga maqan ama uu kii aanay wax kaga maqnayna uu gaadho. Waxa weeyaan waxaan rabaa dadka jeelasha ku jira iyo dadka ku dhibaataysan Yeman iyo jaaliyadda Soomaalida ee Yeman joogtaaba inuu codkayga isgaadho, is ogaadaan, iska war hayaan, ay iscaawiyaan. Codsigaasaan u diraya markaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Maxamed Cali oo wiil dhalinyaraha social mediaha ku jira oo socdaal ku maraya dalka Yemen. Nimcaan Cusmaan ayuu u waramayey. Markana dhegeystayaasheena kasoo aragti dhiibtay qodobkii Somaliland xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji Axmed oo jooga Hargeysa. Waxa uu leeyahay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waxa uu u muuqdaa in khilaafka labada dhinac uu aada usii xumaanayo, waa dhexdiisa iyadoo aanan jirin isku soo dhawaanshiyo. Dhegeystayaal kale ayaa YouTube-ka nagaga xiran, idinkana waad soo dhiiban kartaan aragtidiina. Markana dabka keymaha ka jira ama ka holcaya qeybo ka mid ah Yurub. Dab xoogan ayaa weli ka holcaya deegaano badan oo ka tirsan wadamada Faransiiska iyo Spain. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa dhacdadan ku tilmaamay in dalkiisu uu wajahayo mid ka mid a marxaladihii ugu xumaa in muddo ah. Geestiisa, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron isagana waxa uu isugu yeeray hay-adda ama qeybaha u qaabilsan xasaraha, waxaana socota samata bixinta iyo daadgureynta tobanaan kun oo qof oo ku nool deegaanada uu dabka ka holcayo. Wariyaha BBC da Gayn Lowdher ayaa gaadhay aagga dabkaasi uu ka holcayo, warbixintan ayuuna kasoo diray. Waxaa soo koobaya Nimcaan Cusmaan.
Maalmo badan ayaa dab xooggan waxa uu ka holcayaa dhulka keymaleyda ah ee Koonfur Galbeed waddanka Faransiiska. Kooxaha gurmadka iyo kuwa dabdamiska qaabilsan oo aad u daalan ayaa halkan ka howlgelaya. Diyaaradaha Kanada ayaa waxa ay noqdeen gargaar si weyn halkan looga soo dhowaynayo. Inta badan haddaba magaalooyinka iyo tuulooyinka aaggan ku yaalla ayaa waxay u muuqanayaan kuwo cabsi weyn wajahaya. Dabkuna waxauu iminka ka holcayaa meel wax ka yar 10 mayl u jirta magaalada Bordeaux. Dababka noocan oo kale ah ee aadka u xooggan ayaa inta badan waxay yihiin kuwo dhinaca miyiga aad ugu sii xoogaysanaya, iyadoo ololku mararka qaarkood uu cirka isku takhlayo. Uura madow oo aad u culus ayaana samada oo dhan qarisay. Inta badan dababka ayaa halkan ka dhaca, laakiin kani waa kii ugu horreeyey oo ku cusub aaggan iyo meelaha kale ee u dhow magaalada Bordeaux. Gabadhan oo la yidhaahdo Maria ayaa waxay halkan degganayd oo ay ku noolayd in ka badan 16 sano.
Then we're going to take the kids and move further north.
Waxaan carruurta u qaadi doonaa dhinaca waqooyiga si aan uga fogaanno qiiqa iyo hawada wasakhaysan, ama inta ugu fog ee aan awoodno. Nasiib ayaan leenahay inaan haysanno meel aan aadno si ugu yaraan carruurta looga fogeeyo qiiqa loona geeyo meel leh hawo nadiif ah.
Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isagu waxa uu maanta la kulmayaa kooxaha dabkaasi la tacaalaya. Dabkanna waxaa laga yaabaa in damintiisu ay maalmo kale qaadato.
Waa inaan fahmnaa inaan wajahayno dab xooggan oo gebi ahaanba aan horay loo arag. Xaaladda maanta aan la tacaalayno waa tii ugu xumayd ee abid la diiwaangeliyo tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka.
Dhinaca xuduudda marka loo sii dhowaado ama gudaha loo galo waddanka Spain, xaaladdu waxay u muuqataa mid ka sii daraysa. Waxaa loogu yeedhay dabkii ugu weynaa taariikhda gobolkaasi oo halkaasi ka holcaya iyo meel u dhow magaalada la yidhaahdo Madriid ee caasimadda oo ah dalkaasi. Dhir qallalan oo holacu leefay ayaa halkaasi weli ka sii taagan, waxaana ka dhashay dabaylo daran oo uga sii daray kulaylka markii horeba dadku ay la dhibanaayeen kadib markii laga soo baxay jilaal aad u roob badnaa.
Waa uu mahadsan yahay Nimcaan. Dhegeystayaal, markana gabagabadii idaacadeena subaxnimo ayaan isla soo gaarnay. Ciyaarihii, nuxnuxda suuqa kala iibsiga iyo wararka ugu waaweyn, Cabdishukri.
Fartusayb, kooxda Paris Saint Germain ee weeraryahankeeda u ciyaara afka hore ee Barcola ayaa la sheegayaa in heshiis afka ula galay kooxda Liverpool. Barcola ayaa la sheegayaa in uu maaragtay Liverpool u wareego. Real Madridna waxaa la sheegayaa in aynan rabin inay iibiso Vinicius Juniorka 26 sano jirka ee ree Brazil, kaasoo ayaantan hadal hayay in uu u wareegi doono kooxda Arsenal. Newcastle Unitedna waxaa la sheegayaa in ay diidan tahay in kooxdeedu ayna rajeynaynin inay iibiso kabtankeeda ninka la yidhaahdo Bruno Guimarães oo 28 sano jir ah. Kooxda Bayern Munichna iyadana dhanka kale waxay sheegaysaa in aanay doonayn in ay iibiso xidigeeda reer Colombia waa Luis Diaz oo la sheegay in Al Hilaal ta Sacuudi Carabiya ay xiiseynayso. Evertonna waxaa la sheegayaa in 70 milyan ay u dalban doonto in laga bixiyo Iliman Ndiaye, kaas oo maaragtay soo jiitay kooxda Manchester United iyo kooxda Al Hilaal. Manchester United ayaa sida si leeg la sheegay in Jesus Sirki uu tago xagaagan Liverpool. Manchester Juventus ayaan idhaahde ayaana Firdowsay wadahadal kula jirta. Arsenal defender kii hore ama daafici hore Tomiyasu ayaa la sheegayaa in Crystal Palace uu maaragtay la tababaranayo xilli uu kasoo tegay kooxda Ajax Amsterdam.
Mahadsaned Cabdishukri ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararka ugu waaweyn suuqa ciyaaraha. Haddaba idaacaddeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xasan Sheekh Cumar ayaa soo saaray, Firdowso Sheekh Cabdiraxmaanna waa idinla socodsiinaysay. Tan iyo kulan dambe 5ta galabnimo ee maanta, nabadgelyo.